Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xog muhiima oo degdega ayaan idin wada, xogtaas oo ku saabsan ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada Jimcaale ee lagu magacaabo Danab, ayaa hadda soo gaadhay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ilaa shalay ilaa maanta ciidamo kala duwan ayaa ku soo qulqulaya halkaas iyo gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, taas oo weliba loo madlan yahay in maalinimada Sabtida uu soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba muuqaalo, halka dhinaca kalena aan doonayo inaan fariin aan u diro shacab weynaha reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadan tirada badan ee kusoo qulqulaya gudaha magaalada maxaa ka dhalan kara? Waa xog muhiima, welibana ay muhiim tahay inaad muuqaalkan aad dhamaysato. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la kulmay qaybo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba ku qaabilay halkaas iyo qasrigiisa isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gabreelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 14-ka bisha koowaad 2026-ka. Saan horeyba idinku sheegay, hooyo caruur xanuunsan haysata ayaa jirta. Wax ayna ka codsatay dadka muxsiniinta ay kheerka jecel inay ka qayb qaataan, welibana ay soo taakulayaan intii wax la baxday. Inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu kala qaadno xogaheenna, aynuna ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Inta aynan wax kaleba aynan u gudagelin, muuqaalkii u dambeeyey aan idinla wadaago ee ila daawada. Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen. Halkani ma aha furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan Daacish iyo ciidamada dowladda Puntland ee Calmiskaad, mana aha furimaha hore ee Salinta ay isku hor fadhiyaan cadowga maleeshiyaadka argixisada Somaliland iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Wax furina oo halkani ay tahay haba yaraatee ma jirto. Halkan ay tiknikada iyo gaadiidka iyo ciidamadu ay ku soo qulqulayaan waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa marka koowaad inaan xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno. Runtii muuqaalkani waa muhiim, waa in aad sii sheer garayso, sababtoo ah waxaan doonayaa dad fara badan oo ku jahwareersanaa inay si toosa ay wax u fahmaan. Ciidamadan soo gaadhay waa ciidamada Jimcaale oo aad wada garanaysaan, laguna magacaabo ciidamada Danab. Kama amar qaataan dowladda Puntland, madaxdooda iyo weliba cid kasta oo ka soo jeeda halkaas iyo Puntland. Cid ay ka amar qaataan ma jirto. Dhanka kale, dowladda Puntland wax mushahar oo ay siiso haba yaraatee ma jirto. Shalayto ciidamadan kale ee halkan idinka muuqda ee gaadiidka dagaalka wata, iyagana waa ciidamada PSF oo ka soo kici timay halkaas iyo magaalada Boosaaso. Iyagana shalayto ayay soo gaadheen isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Iyagana isla sida ciidamadan Danab oo kale weeye, kama amar qaataan madaxda Puntland, kana mushahar kamana qaataan wax mushahaaraada halkaas iyo Puntland. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay in ciidamadan iyagu ay ka tirsan yihiin, walowba aynaan arkin meel lagu qarameeyey, meel lagu tirakoobay iyo weliba meel lagu daray liiska ciidamada Dowladda Federaalka Soomaaliya, walowba loo sababaynayo ama dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in uu sabab u ahaa taliyaha ciidamada booliska Asad Diyaano, oo markii horeba ka soo jeeday halkaas iyo BSF, markii uu noqday taliyahana uu ciidamadii intii soo hadhay, intii kalena ay ku hadhay halkaas iyo ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Waa tahay, haddaba ciidamadani maxay yihiin? Maxaase loogu talagalay? Sida aan wararka aanu ku helano, waxa ay sheegayaan in ciidamadan loogu talagalay inay amniga ay sugaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa qodob xasaasiya oo muhiima, waana dul istaagi doonaa, idinkana waxaan filayaa inaad ila garaabi doontaan. Ciidamadan BSF iyo ciidamadan Danab iyo ciidamo kale oo weliba ku dhex jira iyo kuwo kale oo la sheegay inay soo socdaan, waxaa la sheegay dhammaantoodba inay sugi doonaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana ku darso, horey waxaa halkaas ugu sugnaa guutooyin carbisan, welibana ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Intaa waxaan filayaa inaynu si toosa isula fahanay. Laba qodob baan rabaa in aan dul istaago, welibana aan qodobeeyo. Qodobka koowaad oo ah sharaf dhac iyo sumcad dil ayay ku tahay ciidamadan lagu soo daabulayo halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa qodobka koowaad, welibana waan idinka qancin doonaa. Qodobka labaad oo ah oo aan doonayo, Carabtu waxay ku mahmaahdaa "Idaa kathura dabakhu fasada almaraqu", haddii uu ku gubato maraqa ayaa xumaada. Maxaa ka dhalan kara haddaba ciidamadan kala duwan ee laysugu geeya halkaas? Amniga khalkhal ma geli karaa? Mishino ma dhici karaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Welibana qodobkaas u dambeeya waa qodob fariina oo muhiima, kuna socota dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba qodobkeena koowaad, kuna saabsan sumcadilka iyo weliba in sharafta laga qaado magaalada. Welibana dowladda Waqooyi Bari sumcadil ayay ku tahay in intaas oo tiknika ah iyo ciidamo ah ay ku soo qulqulayaan gudaha caasimadda magaalada Laascaanood, iyada oo awal ay horeyba u joogeen in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari iyo gaadiid 500 oo gaadiida gaadhaya ayaa ku sugnaa halkaas. Horeyta Laascaanood waxaa u soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wayna ogeen, wax boodhi gaadha, wax tignika ah, wax uu watay ma leh. Amnigiisa, sugidda amnigiisana waxaa dhabarka u ritay ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Si xaraga leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayayna ku dhammaatay. Hal xabo oo qushtiri runtii kama dhicin, laba diig oo isku dhex dilay xataa kama dhicin. Haddaba maxay tahay maanta in ka badan 200 oo gaadiida inay ku soo qulqulaan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari, horeyna 500 ay u joogtay, ciidamada lugtuna iyaguna ay tirabeel ay yihiin? Waa marka koowaade, waa sharaf dhac, waa sumcadil lagu sumcadilayo magaalada, sababtoo ah maanta caalamka waxaa layska gadaa waa social mediaha. Waxa social mediahaas lagu arko, cid iyadoo aan kuu imaanin haddii ay social mediaha ay wax ka daawato, already waa isku dhammaatay, sidaas ayaa lagugu qaadanaya. Tani waxa ay sumcad darro ay ku tahay in macnaha maamulkii Waqooyi Bari aan lagu aamini karin amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii la dhihi lahaa madaxweynuhu Adhi Caddeeyo iyo Buuhoodle iyo Salinta iyo Furimaha iyo Sanaag iyo ayuu aadi lahaa, haa, laakiin Laascaanood buu imaanayaa, maalin ama 2 days buu joogayaa, kadibna diyaaraddii uu ku yimi ayuu ku laabanaya. Haddana intaas oo tignika ah waxay ka dhigan tahay in sumcadilo magaalada lagu sumcadilayo. Dadka qaybo ka mida waxay ku leeyihiin ciidamada BSF iyo ciidamada Danab waa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa sax haddii aynu tooda u raacno. Xasan Sheekh markuu aadaya Galmudug, staff ma sii kaxaystaa? Waa maya. Jubbaland marka uu tagayo ma sii kaxaysto. Koonfur Galbeed marka uu aadayo ma kaxaysto wax gaadiid, ma kaxaysto. Inta yar ee diyaaradda la raacda mooyaane, 20-ka wiil ee tulkiisa ah ma ahaane, wax gaadiid dagaala oo inta la kaxeeyo laga sii hormariyo runtii haba yaraatee ma jirto.
Galmudug marka uu aadayo muxuu boqolaal tiknika ah usii kaxaysan waayey? Jubbaland sidoo kale. Maxay tahay Waqooyi Bari baan tegayaa, 200 oo tiknika ahna waan dirsanayaa si halkaas amniga loo sugo? Xasan markii hore isaga oo ay far ay ku gadneed oo reer Waqooyi Bari ay wax ka tabanayaan ayaa haddana sumcad dil ayaa ka soo baxaysa halkaas. Bal u fiirso, marka uu yimaado tiifiyada caalamka oo dhan ayaa laga daawanaya. 500 oo gaadiid tiknika ah meeshu ma furinba, ma dagaalba ka socda? Miyuusan madaxweyne ahayn? Miyuusan joogin deegaan ka mid a deegaanada Soomaalida welibana ugu amniga badan? Waa deegaanka keliya ee dhiig xinjira leh lagu xoreeyey, welibana maamul lagu duldhisay. Maamulada kale waad aragteen, riwaayad iyo khiyaali odayaal isu tegey ayaa lagu dhisay, laakiinse kan dadaal, juhdi, dhiig xinjiro dhiig leh ayuu ku yimi calanka Soomaaliya. Marka maanta ma ahayn Xasan, waxay ahayd inuu sida Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed u aaminayo inuu ciidamada Waqooyi Bari uu u aamino, welibana uu iyaga iska xilsaaro, uu yidhaahdo iyaga cidaan ahayn amnigayga ma sugaso. Haddii kuwa Galmudug iyo Jubbaland iyo halkaas aad qabiil ahaan uga baqasid, hadda kuwani iyagu waaba daraawiishba, iyaga ayaaba ku wataba, madaxa ayaad u saaran tahay. Iska daa in mishina lagu dhigee, iyaga ayaa xabadda isaga ka hordhigaya. Marka ma aheen in aad 200 oo tignika ah aad dalbato. Waa tahay qodobka koowaad, waxaan filayaa inaad si toosa ila fahamteen. Haddaba qodobka labaad waa mid xasaasiya. Maxaa ka dhalan kara intaas oo ciidana oo kala duwan, kala jiha, kala dabeecada, kala tababara la isugu keenay halkaas? Wax walba ka filo. Ma jiraan wax 100% ay saxan tahay. 99%, 85%, 75% wax dhammaystiran horta haba yaraatee ma jirto. Haddii uu koogu uu batana maraqa ayaa xumaada. Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in jaanisyo laga faa'iidaysto ciidamadan laftigooda ee BSF iyo Danab la keenaya halkan ee yimi. Waxay yihiin cidi kama warhayso, cidda ku dhex jirta ama soo raaci karta cid ka warhaysaay ma oga. Haddii mishin kasta oo laga fuliyo halkaas, ceebta iyo fadeexaddu waxa ay raacasaa reer Waqooyi Bari. Ma raacaso ciidamada BSF ayaa waxaa sameeyey, ciidamo hebel ayaa waxaan sameeyey, ciidamo Danab ayaa waxaan sameeyey, raaci mayso. Waxaa la leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa lagu waxyeeleeyey maamul hebel, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waa sababta loo diidayo ciidamo kala duwan oo aan isku jiho ahayn, aan iska warhaynin, isxog waraysan, meel la isugu wada keeno. Galmudug iyo Jubbaland waad aragtay, lamaba geeyaba. Ciidamada jooga kuwa khaasa ayaa jira oo weliba loogu talagalay madaxdu marka ay timaado inay nabadgelyadooda ay sugaan. Sababta looga cararayo maxay tahay? Ciidamadan kale ee lasoo wado waxa ku jira cidi garan mayso. Hal mar waa hal askari oo hal mar keliya mowqifkiisa bedela, hadhowna mishin fuliya. Eeduna waxay raacaysaa isla dadka deegaanka ayay raacaysaa. Marka ciidamadan soo qulqulaya cid damaanad qaadi karta inay niman saxa ay yihiin lama oga. Waxaa la qaatay ciidamada Waqooyi Bari. Haddii ay cidi eed raacaso, iyaga eedu ha raacdo. Haddii ay guul cidi raacaso, iyaga guusha ha raacdo. Sababtoo ah berrito iyaga sumcad ayay u tahay marka la yidhaahdo madaxweynihii baa tegey, si nabad loo ku tegey, si kaala araga ayaa hawsha ku soo dhammaatay, wuuna soo laabtay sidii hore ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale. Haddaba isku soo wada duuduub, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ku qulqulaya halkaas. Lanqeeyana iyaguna aad iyo aad ayay halkaas uga digayaan. Ciidamo tiro badan oo meel la isugu geeyey waxa ka dhalan kara qof kastaana wuu garanaya. Xasan Sheekh laftigiisu ciidamadan BSF weligii ma uusa arag, ma garanayo. Ciidamadii ma aha joogay Koonfur Muqdisho joogay ma aha, ma garanayo. Ciidamada Danab sidoo kale ma oga. Waxa uu u yaqaanaa unbas in Asadiyaano oo ah taliyaha booliska ciidamadiisii ay ahaayeen. Marka saa daraaddeed, maadaama uu yahay taliyihii booliska ayuu ku aaminay. Haddaba see ku aamini kartaa ciidan aadan aqoonin, ciidan aan ku tiro koobnayn, ciidan waxay yihiin aadan ka warhayn, saraakiishu xitaa aysan ogeen? Sidee ayaad naftaada dhan adoo madaxweyne ah Aad ku aamini kartaa? Haddaba si kastaba ha noqoto, waynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in halkaasi guushii labaad ay ka dhici doonto. Guushii hore oo ahayd Xamse iyo 300 oo wufuuda oo ku sugnaa ayaa mid kasta isaga oo nabad qaba ayuu ka laabtay. Maantana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in sidaas iyo si lamid ah iyaguna ay ku laabtaan. Haddaba daawade, adigana fikirkaaga maxay kula tahay? Commentiga hoose nigula soo wadaag.